Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kanada oo ka wada hadlay arrimaha gurmadka abaaraha, dalka Congo oo laga soo afjaray xanuunka Ebola, haweeney u dhaxday madaxweyne Afrikaana oo shaacisay in saygeeda takhasuska shahaadada PhD ku qaatay afgembiyada, islamarkaana aysan jirin cid xidka ka tuuri karta, Boqor Salmaan oo wiilkiisa u magacaabay ra-iisul wasaaraha Sacuudiga, Aadan Barre Ducaale oo loo magacaabay wasiirka difaaca ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka bisha Sebteembar 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada kadib maalmo uu jooga xafiiska looga aramiyo Kenya. Ruto ayaa u magacaabay Aadan Barre Ducaale oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya wasiirka difaaca dowladda Kenya. Ducaale oo asal ahaan Soomaali ah ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee William Ruto. Aadan Ducaale ayaa ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo laga soo doorto Gaarisa, waxaana horey uu soo noqday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Sidoo kale madaxweyne Ruto ayaa u magacaabay Alfred Mutua wasiirka arrimaha dibadda, sida ay sheegtay warbaahinta Kenya. Xubnaha kale ee golaha wasiirada waxaa ku jira Moses Kuria oo noqonaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, iyo Kithure Kindiki oo noqonaya wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale magacaabay Musalia Mudavadi oo ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta isbahaysiga la ahaa madaxweynaha inuu noqdo xokiyaha koowaad ee golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u socdaalo toddobaadkan caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Waa safarkii ugu horreeyey oo uu ku tago madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya tan iyo markii la doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkan, isagoo horey booqashooyin ugu tagay dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa gobolka sida Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo Uganda. Hogaamiyaha Soomaalida oo casuumaad ka helay Addis Ababa ayaa kulan la qaadan doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo arrimo kale uu ka mid yahay dagaalka argagixisada. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa u muuqday mid aan wanaagsaneyn intii uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mugdi badan sii geliyey kadib booqashadii maalmaha qaatay ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay caasimadda Masar ee Qaahira. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Addis Ababa. Wararka ayaa sheegaya in laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa gaaro Arbacada maanta. Telefishinka dowladda Etoobiya ayaa dhowaan warbixin uu baahiyey ku sheegay in xubno ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh oo xiriir la leh TPLF ay ka shaqaynayaan xumaynta xiriirka labada dal, balse war kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa lagu sheegay warbixintaasi in aysan ka turjumaynin siyaasadda dowladda Etoobiya. Addis Ababa ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mucaaridkiisii oo hogaankooda uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda talada haya marar badan ku dhaliileen in uu la saxiixday Abiy Axmed heshiiso halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo aan la horgeyn baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ergeyga arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Kanada Harjit Sajjan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii dowladda Kanada u kordhin lahayd gargaarka la siiyo dadka ay saameynta u geysteen abaaraha. Harjit Sajjan oo ah wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Kanada oo aan maanta Ottawa kulan kula qaatay ayuu yidhi ayaan kala hadlay in dowladda Kanada ay kordhiso deeqda looga jawaabayo gurmadka abaaraha Soomaaliya. Waxaan kaloo ka codsaday in ay nagala qayb qaataan, gaar ahaan dowladaha iyo hay-adaha ay xiriirka iyo saameynta ku leeyihiin, sidii Soomaaliya looga soo jeedin lahaa indhaha beesha caalamka loona xoojin lahaa gurmadka abaaraha, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kiiskii ugu dambeeyey ee cudurka Ebola ee ugu ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa soo afjaray 6 toddobaad ka hor markii hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku dhawaaqday. Waxaa jiray hal kiis oo la xaqiijiyey in uu ka dilaacay gobolka bari ee waqooyiga Kivu, kaasi oo ka bogsaday. Tani waa markii 15aad oo lasoo afjaro cudurka dilaaga ah ee Ebola oo Congo markii ugu horreysay laga helay 1976-dii. Dalka dariska la ah ee Uganda ayaa hadda la tacaalaya faafitaanka fayraska.
Ugu yaraan 23 dhimasho ayaa laga soo sheegay. Fatima Bio oo ah xaaska madaxweynaha Sierra Leone Julius Maada Bio ayaa sheegtay in saygeeda uu shahaadada PhD ku qaatay in uu wax afgembiyo, islamarkaana aysan jirin cid xilka ka tuuri karto. Waxay hadalkan jeedisay kadib dibadbaxyo rabshado watay oo 10-kii bishii Agasta ka dhacay deegaanada ay ku xogan yihiin mucaaradka Sierra Leone, waxaana dibadbaxyadaas ku dhintay 31 qof oo ay ku jiraan lix booliisa. Madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyiinta mucaaradka inay doonayaan in afgembiyaan, kuwaas oo horkacayay dibadbaxyada looga soo horjeedo qiimaha maciishada oo uu sar u kacday. Waxay arrintani horseeday in shaqada laga eriyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada. Iyadoo ka hadlaysay munaasabad lacago loogu aruurinayo oo lagu qabtay dalka Maraykanka, waxay Fatima Bio ku eedeysay dad aysan magacaabin oo doonaya inay xilka ka tuuraan seegeeda. Waxay intaa ku dartay, "Ninkan wuxuu PhD ku qaatay," ay tiri, "in uu qaado inqilaabyada. Sidee ayaad xilka uga tuuri kartaan nin isagaba dadka baro qaabka loo fuliyo afgembiya?" ayay tiri xaaska madaxweynaha Sierra Leone oo muuqaalkeeda lasoo dhigay barta Facebooka. Master Maada Bio waxay u muuqatay in ay ka hadlaysay arrinta dhabta ah in ay seygeyda uu awoodda la wareegay bishii Abril sanadkii 1992-dii, isagoo qayb ka ahaa dhalinyaro military kuwaas oo xilka ka tuuray dowladdii rayidka ahayd ee uu madaxweynihii hore ee Joseph Sadio Moa ee hogaamin jiray xisbigii All People Congress. Xaaska madaxweynaha Sierra Leone waxay si weyn ugu soo muuqataa baraha Facebook iyo TikTok, waxayna marar badan jeedisay hadallo muran badan dhaliyey. Madaxtooyada Sierra Leone wax jawaab ah kama aysan bixin hadallada ay jeedisay marwada koowaad ee dalkaas. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa wiilkiisa ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha boqortooyada, halka wiilkiisii labaad Amiir Khaalid u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, sida lagu sheegay wareegta ka soo baxday boqortooyada Talaadii. Isku shaadhayntan ayaa wiil kale oo lagu magacaabo Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan laga dhigay wasiirka tamarta, sida boqorka da'da ah uu ku yiri wareegtada boqortooyada oo ay baahisay wakaaladda wararka ee SPA. Wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, wasiirka maaliyadda Maxamed Al Jadaan iyo wasiirka maalgashiga Khaalid Al Faalix ayaa ku soo noqday booskooda, sida ay muujinayso wareegtadan. Dhaxal sugahan oo loo yaqaan MBS ayaa laga dallacsiiyey wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu ahaa hogaamiyaha dhabta ah ee dalka dhoofinta saliidda ugu weyn adduunka, ahna saaxiibka ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe. Mas-uul ka tirsan Sacuudiga ayaa sheegay in xilka cusub ee ra-iisul wasaaraha uu yahay mid la jaanqaadaya shaqooyinkii iyo mas-uuliyaddii hore ee boqorka, oo ay ka mid yihiin inuu boqortooyada u matalo booqashooyinka dibadda iyo shirgudoonka shirarka ay martigeliso boqortooyada Sacuudiga. Amiir Khaalid bin Salmaan oo ah walaalka ka yar MBS ayaa horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalkaasi. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay u burburtay cadaalad darro ka dhacday dalka. Xamse Barre ayaa xusay in xukuumadda ay ka go'an tahay dab yagleelidda garsoor madax bannaan oo xaqiijiya wadajirka bulshada Soomaaliyeed, si meesha looga saaro cadaalad darrada ka dhacday dalka. Hadalkan ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka sheegay xilli uu Isniintii guddoominayey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka cadaalad iyo garsoor madax bannaan, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha hortibinta u leh hay-adaha cadaaladda. Intaasaynu kusoo afbeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war ladan kuma doona, waxaan kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.